Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo wada dhowaada akhyaarta isbedel doonka ah ee soo wada dhowaada. Inagu qabiil ma caayno, reer kastaaba sharaf buu naga mudan yahay. Reer hal reer kuma mashquulayno. Annagu waxaanu ka hadalnaa waa xukuumadda. Caawa waxa weeyaan wiigan waxaan ku socday jabhaddii Kulmiye. Ha tii kalaa bilaabantay. Korneylada horta caadi ma yihiin? Korneyladu caadi ma yihiin? Intaasaan caawa dadka weydiinaya. Soo dhowaada. Korneyladan ku yar socon doonaa, xukuumadda talada gabtaynu ku socon doonaa. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Soo dhowaada. Ha. Hees macaan baan idiin yar saaraya. Isku noqon. Wixii dambi dhacay ka digtoonow, dan quratay noqotee. Wixii dambi dhacay, wixii dambi dhacay digtoonow, dan quratay noqotee. Dan quratay noqotee. Noqotee. Dulmidiidahan aragnay, dulmidiido dulmi doonay soo noqon. Dulmidiidahan aragnay, dulmidoodo dulmi. Wow, dood cadaalad ah dadka maqashii, sharcigana dumi.
Dulmidoonow dulmidiidaan aragnay. Dan qudhaatay noqotay. Qolo dowlada, qolo darajo leh, waxay doonto fali, ka digtoonow, dan qudhaatay noqotay. Soo wada dhawaada dhammaantiin, dhammaan isbedel doonka oo dhan soo wada dhawaada. Hadafkeennu maaha qabiil, hadafkeennu waa isbedel doon, ma nihin qabiil. Qof kasta oo qabiila caayaya oo calaamadda Waddani soo qaatayna maaha xisbiga Waddani. Qof kasta oo reer Somaliland soo dhaweynaya waa xisbiga Waddani. Kuwaa soo qaadanaysaan ee cid caayaya iyo waxay doonaan samaynaya, xisbiga Waddani ma matelaan. Xisbiga Waddani waa isbedel doon. Dhammaan waxa xisbiga Waddani matala shacbiga reer Somaliland oo dhan. Inamada fiyuga ku doonaya, waxaan ku doonayaa, midnana ma matelo. Qof kasta oo isbedel dooni waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani maaha qabiil, maaha qolo, maaha beel, waa xisbiga aqbaliyadda shacabka isbedel doonka ee Somaliland. Aad maanta waxaan ugu faraxsanay shacbigii Somaliland oo dhammaan iswada bedeldoon noqday. Waxaan arkay gobolkii Togdheer, maasha Allah, roob iyo daruuraha ka daayay. Waxaan arkay gobolkii Maroodi Jeex, waxaan arkay gobolkii Saaxil, waxaan arkay gobolkii Sanaag, waxaan arkay gobolkii Awdal. Gorayay gabal kuu dhac, dem dem. Dalaq baynu maqli jirnay, dalaq baynu maqli jirnay. Maxabaa dalaq yidhi? Demna ku darsada, dem. Goroyay gabal kuu dhac, dem. Hargeysa ayuu gobol ugu dhacay. Hargeysa dhammaanteed waxay noqotay isbedel doon. Waxaan aad shacbiga reer Maroodi Jeex ugu hambalyaynayaa 7 sano waxayna haystay korneyl. Korneylka 7da saneyna haystayba waxaynu ka dhaxalleen waa ognahay ee baraha bulshada maanta laynugula kaftamay inaan kaftami karin. Yaa sababay? Muusaa sababay. Ka digtoonow, dan qudhaatay. Midnaba uma baahno. Waxaanu u baahannahay cid qaranka hagta. Waxaanu u baahannahay cid shacbiga Somaliland bari iyo galbeed isku hagta. Uma baahnin korneylo noo kala abtiriya oo intay miidyaha soo galaan iyagoo wasiire ah nagu dhahda reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana, berigii bay saa sameeyeen, shalay bay sidan sameeyeen. Midna uma baahnin. Waxaanu u baahannahay wax qaranka Somaliland cid hagta.
Here's what I found.
Cidda hagaysaana, cidda hagaysaana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Tunaw. Isagaa madaxweynaha hadda laga bilaabo. Diidayow dilaac. Ninkaasi ilaa 2002dii baanu soo wada shaqaynay. Xisbigii UCID baanu aasaasayaashii ka soo wada mid hayn, Waddanina aasaasayaashii baanu ka wada midnahay. Nasiibkii baa siiyey isagu inuu maanta musharax ka noqdo, guddoomiyana hore uga soo noqdo. Waan ku hambalyana, waan ku garab taaganahay. Waa nin isku hagi kara Somaliland, waa nin Somaliland isku wadi karaa, waa nin aan argoosi sida korneylada aqoonin. Ma yaqaano argoosi sida Muuse Biixi. Maalin maalinta SNM ninkay 85kii wax isku yidhahdeen markuu soo tallaabay, 85kii dabayaaqadiisii markuu soo tallaabay, ninkay wax isku yidhahdeen ma iloobo. Maanta carruurtiisiibuu ka argoostaa. Cabdiraxmaan sidaa maaha. Kii wax ku sameeyey baanu ka argoosanahayn, halka Muuse Biixi ragga ay isqabteen carruurteedii uu ka argoosto. Xaasha, xaasha, xaasha caleeg. Dhaqankaa ma lihin. Muuse Biixi baa lagu arkay xukuumaddiisa inuu yidhaahdo aabbahaa baanu qaaxas ku qabana. Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim, subxaana yaa cadiim. War maanta waxaanu idiin wadnaa madaxweyne ummadda isku wadi karaa, madaxweyne Somaliland isku wadi kara bari ilaa galbeed, madaxweyne qaranka midayn karaa, madaxweyne aan argoosi aqoon, Madaxweyne aan qabyaalada aqoon waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waan ka hadlayaa Musabix maan madaxweynaha, Musabix ma reerkiina ka hadhi weydo. Musabixi waayo, bal waan ku soo qabta baliikaadii, bal arag weerarow. Musabixi iminka ummadda u sheeg, anu Habar Awal kamaan hadal. Musabixi waan ka hadlay 4-tan sac, waa madaxweynaha. Haddii aad ka hadhi weydo waanu ku soo qaadi, dee waad gafaysaa. Ummadda u sheegoo, waar u sheeg, war Cirana waa taageerayaa, Cabdilaahi Darow lama taageersanin, Musena ma taageersanin. Hadda bal kilibkayga soo qabso oo Muuse Biixi ma Habara walba, ma Sacad Muuse waa madaxweyne qaranka dee. Anna ma Habara walba wax ka sheegin. Bal soo qabso manimo, bal soo qabso. Haddaad ka hadhi weydo, anna haddaan ka hadhi weyno, Musabixi waa madaxweynahaygii, 4-ka sac baan la hadlaynaa. Haddaad Habar Awalnimo wax nagu tiraan, dee war iska kacina, waan kugu odhanayna. Maxaan runta iskuu sheegi weyn? Dheg xaggee loo kala anna ma Habar Awal baanu soo qaadnay? Soomaali wataana maqlaysa Somaliland. Waar waa madaxweynihii qaranka, waxaan doonaan odhanaynaa, noogamana soo jeedaysid. Soo qabso bal waaye, bal soo qabso, waa bal soo qabso. Eg war bal cibaaradan iyo yaabkan eega oo madaxweynaha madaxweyne waxaasi Somaliland dee soo qabsahay bal. Ma kaygan kalan kaa soo qabanaya. War anuu Habar Awal halkaa ere xunaa, Habar Awal waa isbedel doon, dhammaan Habar Awal waa wadani. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Ciise Kayd iyo waxa xukuumadda ku jira malaa'igtaa ka degtay. Hadhow baa la yidhaha waa la kala cawdaa. War aniga waxay la doona halaysoo idhaahdo, wax kasta iyo waxba layla hadhin. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Anuu xukuumad baan ka hadlaya, xukuumadda waan ka hadlaya, hadh iyo habeen waan ka hadlaya. Anu mahin noo soo hajabi karo. No, no, mahin. No, mahin. War anagoo macalwaalan soo dhig iminka haddaan doono, anagoo macal sida barbar noqonnay iminka soo dhig. Haa, anana Habar Awal baanu ka xidhan doonaaye, ilaa adiga warkaa keenee. Anagoo ma Habar Awal halkaa may arkaysan? Habar Awalan caayay. Habar waa tolkay, waa isbedel doon. Habar Awal ha ku meeraysane. Musabixi waa madaxweynahayagii maalintaan dee sudaankiina soo qaadan ugu mashquul arag weerarow. Laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waan dhaliilayaa, malaa'igtaa ka degtay. Ha, waan ku celcelinayaa, Ciraha uga hiilinin. Dee Cira waa isbedel doon. Soo taabar rogeysta suldaankaagii gudiyo hiilayay uu isbedel doonka yahay. Maxaa aniga odhan suldaankaaga kusoo mashquul? Suldaankaaga maanta hadalta hadda anigana soo dheh. Maxaan beenta iskuu sheegin? Kow, war anuniyow hashka ma naxo, war anu ma naxo, nin naxaay haystana ma axa. War macal anigoo waana baraa bulshada soo dhigo sida barbara iga qaba hebelow soo dhiga. Anu isbedel doon baanahay, ciddaan ka xidhanaya aniga ii taalla. Ah, anu laakiin qabiil kama hadale, xukuumadun baan ka hadla. Ma dida hargoolo waxay ku timi durbaanadii daasada.